Boorso ayuu waxa uu ka helay tareen dhexdiis. Boorsadaas ayaa isagana noloshiisa bedeshay, qofna noloshiisa badbaadisay, qof kale oo xabaal ku jiroo dhintayne xaqiiqooyin u qarsoonaa oo weliba aada u qaraar ka shiftay. Haddaba boorsadaas maxay tahay? Maxay tahay waxyaabaha ay ka shiftay iyo waxyaabaha ku qarsoon boorsadaas dhexdeeda? Insha Allah maanta dhacdadaasaan rabaa inaan isdul taagno. Dhacdadan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenii ahaa Dhacdiyo Dhambaal. Sida caadada noo aheydne, markaan dhacdada dhambeyno waxaa isdul taagi doonaa dhacdadan dhambaalka ay xambaarsantahay. Soo dhawaada, asxaabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaarta, asxaabtaan jeclahay ee channelkayga waana ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Walaalaha igu cusubna waan soo dhaweynaya, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Sidoo kale walaalaha igala socda Facebook pageka iyo TikTok aan soo dhaweyneynaa. Ninka odaga ee maanta qisadeena quseysa waxaa la dhahaa Axmed. Waxa uuna ahaa nin dhalinyaro de ahaan 35 jir ah. Waxa uu mas-uul ka ahaa masruufka walaaladii iyo hooyadii, isagaana u shaqeyn jiray. Waxaa ku dhacday shaqo la-aan baahsan oo si kasta haddii uu shaqo u raadiyana waa uu waayey. Nasiib wanaagsa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida inuu arko meel shaqo laga iclaaminayo oo laleeyahay shaqadaaniti waxaa la siinayaa qofka shuruudda soo buuxiyo, wuu soo dalban karaa qof walboo shuruudda soo buuxiyo. Wuxuu isku arkay inuu shuruuddii buuxiyey, shaqadiina wuu dalbaday. Sida marar badanba ka dhacda wadamadan aan ku noolnahay, shaqo markii aada meel ka dalbatid waxaa lagugu wacayaa wareysi shaqo. Wareysigii shaqo ayuu aaday. Marka wareysigii shaqo intuu kusii socday, ninkan gaari ma haysto, sa idiin sheega, waa nin xaaladiisu dhaqaalay iska adagtahay. Wareysigii shaqo asoo ku socdo baa marka wuxuu qaatay gawaaridan public-ga ah ee dadweyne isticmaalaan, sida tareenka iyo basaska iyo kuwaas u adeegsan jiray. Kii mid kamid uu qaatay, wuxuu qaatay weliba tareen. Tareenkii uu saarnaa, kursigii uu fariisanayay ee uu goostay buu wuxuu ku arkay boorso dumar oo meesha saaran. Boorsadii hareerihiisuu fiirfiiriyey, wax dumar oo markaas tareenka la saarnaa ma jirin. Dadkuu weydiiyey, wuxuu yiri: "Ma garanaysin qofka boorsadan leh?" Dadkan waxay dhaheen: "Ma garanayno." Isaga naftiisa wuxuu isugu sheekeeyey: "Boorsadan hadda kama gaartid waqtiga kugu socday inaad train station geysidi. Boorsada qaado, meel shaqada tag, wareysigaa shaqo soo mar, markaad soo laabatidna boorsadan train stationka isaga reeb." Boorsadii meeshuu la tegay. Wareysigii markii laga qaaday, nasiib daro waxaa la dhahay: "Niyo wareysigaaga qaabkaa u bixisay iyo hadalka luuqadaada nama cajibin, sida daraadeed naga raali ahaaw, shaqadan ma ku siin karno." Maxaa yeele factoraba waxaa laga booday asaga luuqadaa lagu dhaliilay. Ninka odaga wuu carooday, caro daran baa qaaday. Naftiisuu la sheekaysto, wuxuu yiri: "Dadkan maanay igu ciyaarayaan? Mar walbo aan meel shaqo kasoo dalbadabo aniga maxaa la ii leeyahay? Anoo shuruuddii buuxiyay haddana shaqadaas uma qalantid." Haddana wuxuu isku qanciyey wax walba waa qoraal iyo qadar Ilaahay, niyo ka soco, noloshan Ilaahay baa maamulaya, Ilaahay suu asaga rabuuna ka dhigay. Boorsaduu isku soo ilaaway, guriguu la yimid. Wuxuu is yiri: "Boorsadan see ku gaarsiisaa dadkii lahaa?" Wuxuu dhigay Facebooka. Magaaladaas ay deganaayeen waxaa jiro groupyaa jiro ee magaalooyinka qaar ay leeyihiin, ama dadka communityga magaaladaas ee groupyaa jiro. Ciddi garanaysa way garanaysa, cidaan garanaynin hadda haddaaba idiin sheegaya. Waxaa jiro Facebookyada groupya laga sameeyo oo hadda Soomaalida oo kaleentood, Soomaalida wadankan hadda aan ku nool oo kaleentood, Soomaalida wadankan group guud oo isugu yimaadaan baa jiro oo ay ku kala warqaataan. Waxaa jiroo kaleentood group magaalada hadda aniga aan wadanka kasii degan oo kaleentood group ay sidoo kale leedahay oo Facebook ahaa jiro. Groupkii marka buu dhigay boorsadii, asoo le boorsadaasaan helay ee ciddii leha soo sheegato. Boorsadii marka wax soo sheegto wuu waayay. Maalintii dambaa la gaaray. In boorsadaa maxaa ka sameysaa buu yiri. Dabcan mana garanayo ninkan wadanka markaa uu joogo, wadanka uu ku cusub yahay oo wax badan wadanka ma joogo, systemka wadanka nidaamkan ma fahansano. Maxaa yeele haddii aad wax heshid waxaa jirto meelahan booliiska loo geeyaa. Marka tiina ma fahansano. Dabcan hadduu fahansanaan lahaa wuu sameyn lahaa, sooma?
Boorsadii marka dhexdeeduu baaray. Marka boorsadii marka hore ma furin, laakiin markan haatan wuu fura. Marka shaydaan baa waswaasiyo, wuxuu is yiri, "Boorsadan horta maa eegtid maxaa ku jira horta?" Boorsada hadduu fiiriyey, mise waxaa boorsadan dhex yaalo waxaan lacag ba la dhihi karin, lacag baa boorsada garkaas ka ah. Shaydaankii si fiican buu usii waswaasiyey. Wuxuu yiri, "Warniyo, ka war haddii aad labadaba shilin kasii qaadan lahayd, haddii wax yar oo lacag aad meeshan yaa waxaabana kaama been, adigana hadda baktigaaba ku xalaal ah, wadankaa waa ku cusub tahay, qoyskaaga iyo ehelkaaga adiga ku sugayaan, shaqo la-aan waa tanaasaana ka tahay, nin waxba kama dhinteen, laba mis ka qaadata." Laakiin ninka odaga wuu diiday. Wuxuu yiri, "Maya, lagama yaabo inaan shilin xaaraana cuno, haddee doonto nafta iga baxdo." Sidiiuna sameeyey. Boorsadii wuu sii baarbaaray. Wuxuu ka helay boorsadii marka taleefon yar uu ka helay, iyo sidoo kale boorsadii wuxuu ka helay wax yaroo wax ku gunguntan yihiin, wax ku xirxiran yihiin boorsada uu ka helay. Faduul baa qaaday, wixii buu furfuray. Marka wixii hadduu furfuray, sawir buu ka arkay, gabar yar sawirkeed. Sawirka xagga gadaale marka waxbaa uga qorqorna, isaga markaas uu fahmi waaye sawirka. Marka meesha waxaa kaloo kula sii jiro wax yaryaroo xirxiran oo gunguntan. Wixii uu sii furfuray haddana, wixii wuxuu fahmi waaye oo kolba aad ula yaabay noqdeen. Marka waxaan wuxuu isaga diistay waxay tahay acmaal sixir, fal shaydaan leeta. Kadib danka muu gelinay, meeluu iska dhigay. Wuxuu soo qaaday marka taleefonkii oo barbaaray. Taleefonkii gebi ahaantiisaba saddex lambar uu ka helay, wax lambarba sheegto. Midba marka waxaa ku qornaa walaalka. Kii walaalka uu ku qornaa buu wacay. Qofkii buu la hadlay. Wuxuu yiri, "Niyo, boorsadaasaan hayaa, meeshaasaana ka helay, idinka ma iskale?" Qofkan wuxuu yidhi, "Haa, waa leenaha boorsadaane. Niyo, xagee deganta? Adreeska ii sheeg, boorsada aan kaasoo qaaday, boorsadii wax ku jira baa naga iskale." Yiri, "Anaa ku imaani," buu yiri, "Adigu xagee degantaa ii sheeg." Adreeskiisa u sheegay, sidii buu ugu tegey. Waa la soo dhowey, waa la fariisiyey. Dabcan wixiina wuu soo qaaday, wixii ma garanaysaa idin dhahay boorsadii ku jireen oo sawirkii iyo wixii kunguntanaa wuu soo qaaday. Marka jeebkiisuu soo geli. Ninkii buu tegey. Wuxuu yiri, "Niyow," horta wuxuu naftiisuu la hadla. Marka wuxuu yiri, "Waxaan boorsadan ciddan waa dadkan waa ku wareejisay, waxaana see ugu dhiibtaa? Kolley kolley sawirkan qof baa iskale, waxaana qofkan unbaa loo guguntee." Waa soo isaga iskula sheekaysta mogta. Waxaan qofkan waxaa laga yaabaa inuu qofkan qof dhiban oo sixran inuu yahay, oo haddii aad waxaan siin lahayd inuu sixirkan buri lahaa baa laga yaabaa. Inuu maxaa samey, see u siisaa qofkan, si qofkaasna uu quraan saar iyo cilaaj u helo? Haddana wuxuu is yiri, "Niyow, iska sii, adi meesha kasoo heshee galbo, waxaa weeyaan facaalu kheyr sameeyo, iska sii, adiga eegay taallaa." Ninka marka wuxuu yiri, "Niyow, boorsadan xaggee kasoo heshay?" Intuusan wixii u dhiibin, "Niyow, boorsadan walaashay oo dhimatay oo 2 maalin ka hor dhimatay baa boorsadan iska lahayd," buu yiri. Ninkini wuxuu yiri, "Haa niyo, aan meeshaasaan kasoo helay, walaashaan Ilaah u naxariisto, waxaana jeclaystay inaan boorsadan dadkii lahaa aan ku wareejiyo." Ninka aad buu u yaabay, ninka amaanadiisu la yaabay, lacagta intaa la eg ninka dhalinyarada ay iska ilaaliyee boorsada u keenay. Aad buu ula tacajubay ninkaas. Kadib kii kalaa wuxuu yiri, "Niyow, inaan kula hadlaan rabaa, waxyar meel gaara moo bixi karnaa?" Maxaa yeele guriga markuu u tegay waxaa la joogay xaaskiisa iyo gabar yar uu dhalay. "Dumarkan meel gaara intaa uga baxna ma hadli karnaa?" buu yiri. Markaasuu yiri, "Haa." Kiina wuxuu yiri, wixii u dhiibay, wixii guntanaa iyo sawirka iyo wixii buu dhiibay. Wuxuu yiri, "Waxaana boorsadii ku jireen," buu yiri. Wixii marka markuu arko ninkii marka wuu naxay, wuu qeyliyey. Wuxuu yiri, "Allah," buu yiri, "waa gabadhaydii sawirkeedii." Xaaskiis baa marka qaylada kusoo carartay. Waxay tiri, "Maxaa dhacay?" Markaasuu yiri, wixii buu dhiibay. Markaasay hadda waa dumare qaylay afkaas ku shubatay, "Walaashay, walaashaabaa gabadhaydii sixirtay, gabadhaydii xanuunkeedii la bixin waay ee dhaqaatiirta ku wareereen, walaashaabaa sixirtay, iyadayse la gadoontay." Waxay rabteeda ku hadashay. Kadib ninkii marka arrintaas kale oo ninkan uu sameeyey baaba tii kale kala yaab badnaatay. Waayo ninkan awoodi karin waxaan iska tuuro, isla waxaan waxay yihiin nama garanaysa, iska tuur, maxaan kuga dabadhigaani, ama hadhow ada ama laguu qabsadaa oo dhahaa adaa samaysa, waxbuu isdhihi kara mogta, ilaa waa bani aadam, wuu shakin kari. Laakiin isma dhihin. Wuxuu is yiri, "Nin amaanadan bartaasa ka bixisee, waxay doontaba ha kugu qaadatee, qofkaana suu u helay cilaaji daawo iska sii ninkii lahaa, dadkii lahaa ku wareeji." Sidiina ugu wareeji. Ninkii marka wuxuu damcay inuu ninkaneeti uu abaalmarin siiyo.
Kiina wuxuu yiri, "May, aniga," wuxuu yiri, "wax lacag abaalmarin lacageeda oon kaa raba ma jirto." Saa idin sheegay, ninkan nin baahan buu ahaa. "Ani arrinkan aan sameeyey," buu yiri, "uma sameynin," buu yiri, "cidi ha kugu siiso abaalmarin iyo wax la mid ah, ee ani waxaan u sameeyey," buu yiri, "Ilaahay dartiis iyo inaan ammaanadaas cidi lahayd aan guto." Ninkii waaya buu yiri, waa iska daayay. 2 maalin markay kasoo wareegatay arrintaas buu maalin dambe ninkii wacay. Wiilkii Axmed ee dhalinyaradaa lasoo wacayaa, ninka odagaabaa soo wacay. Wuxuu yiri, "Niyow, xaggee degan tahay? Xaaladaada dhaqaalasi iiga waran, ma shaqaysaa?" Markaasu wuxuu yiri, "Niyow, aniga waxaan deganahay," buu yiri, "dhalinyaro, wadankan waan ku cusbahay, mana shaqeeyo. Shaqo waa raadiyey, laakiin way isuurtoobi weysa inaan shaqo helo." Wuxuu yiri, "Niyahow, ka waran gurigayga," buu yiri, "qol baa ka banaan, haddii aan qolkaas kaa kireeyo? Niyow, gurigaaga waa soo arkay," buu yiri, "nin hanti leh oo dhaqaalo leh baa tahay," buu yiri, "baa sida iiga muuqato gurigaaga. Anigana," wuxuu yiri, "gurigaas," wuxuu yiri, "qolkiisa oo lacag badan bay kiradiisa noqonaysaaye, see ani ku kiraysan karaa?" buu yiri. "Waa kuu sheegaan, shaqana ma haysti, dhalinyaraan la degan, wadankan waa ku cusbay. Haddaa adiga iga kiraystid," buu yiri, "kiradu waxay noqon doontaa wax intii hore aada malaynaysa ka yar. Intaas yartaa lacagta xataa," wuxuu yiri, "ama xaggee ka keenaa?" buu yiri, "Soni kugu iri," buu yiri, "ma shaqeeyo." Haddaba wuxuu yiri, "Waxaan kuu soo wacay waxay tahay," buu yiri, "inaan aniga horta maxaa taqaanaa?" buu yiri, "adiga?" Ani wuxuu yiri, "Waxaan aqaanaa," buu yiri, "xisaabiyaan ahay," buu yiri, "anigu takhasuskayga wadankayga aniga saasa kusoo bartay oo yacnihi xisaabta bangiyaan u shaqeyn jiro, qof xisaabiyaan ah." Ninkan wuxuu yiri, "Niyow, shirkadeedaaba xisaabiye u baahane, ka waran," buu yiri, "marka niyow haddii aan shaqo kuusoo bandhigo oo anaash," wuxuu yiri, "shirkadeeda waxay u baahan tahay qof xisaabiye ah, aad shaqadaas soo geshid oo xisaabiyahaas noqotid, kadibna aad qolka gurigeygaas qolka ka kireysatid, arrintaasay u aragtaa?" Ninkan marka wuxuu yiri, "Waa si wanaagsan," buu yiri. "Waay anigu," wuxuu yiri, "shaqana waa rabaa dee, haddii shaqadaas aan shaqaystana de guriga kiradiis waa iska bixin karaa. Wasaa sheegaysa shaqadaas shaqo fiican waay, mushaar fiicanna waa ka helaya." Sidii buu ninkii ku abaalmariyey. Wuxuu yiri, "Gabadhaydii ee intaas xanuunsaneed ee," wuxuu yiri, "aan daawada u waayay," buu yiri, "oo dhaqaatiirtu ay ka quusteen, sababta adiga arrinta aa keenta darteed bay gabadheeda ku caafimaaday," buu yiri, "kasokow Ilaahay." Marka wuxuu yiri, "Anigan," wuxuu yiri, "arrintaas daraaddeed," wuxuu yiri, "waxaan kuu sameynayaa," buu yiri, "inaan shaqana ku siiyo, gurigeygana aqol ka karaysatid, adoon weliba u arkaynin," buu yiri, "inaan aniga kaaga dhigayo abaalmarin, laakiin waxaa u qaadataa," buu yiri, "inay tahay tani Ilaahay risiq uu kuu soo diray oo uuna kugu siiyey ilaalinta ammaanadaas aa ilaalisay darteed, anigana aan ahay qofkii Ilaahay risiqaas uu kuusoo dhexmariyey." Ninkii wuu ku qancay, sidiinuu shaqadii ku galay, sidiinuuna guriga ku kireystay, sidii buuna baahidii ehelkiisa haysay ee uu kasoo tegay ku kaafiyey, noloshiisina ay u wanaagsanaatay.
Dhacdadan dhambaalka ay xambaarsan tahay maanta waxa weeyaan, haddii aad shay isaga ilaalisid Ilaahay dartiis, in Ilaahay Raxmaanka uu kugu abaalgudaya adigane bedelkaa shaygaas iska ilaalisa daraadeed wax aadan filaynin oo aada ugu faraxdid. Sida qisada dhacdadaba idinkaga muuqato, ninka dhalinyarada wuxuu iska ilaaliyey amaanadaas siday ahayd ayuuna u gutay oo dadkii lahaa ayuu siiyey, asagana Ilahay wuxuu ku abaalmariyey shaqo iyo hoy.
Waa mahadsantihiin asxaabi, waxaa ku mahadsantihiin sida quruxda badan noola socotaan. Insha Allah fiidiyogan fiidiyoga intaan kulmeyno waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.